Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn. Waxbaan rabaa inaan qodobeeyo, iftiimiyo, horey aan u iftiimin. Intaan u gudagelin halkaan, marka koowaad horta taxsii baa ka dirayaa. Sannadkii 1995-tii bisha Janawari 2-deeda waxaa magaalada Nigeria ku geeriyooday aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre. Aanu ducayna: Ilaahu u naxariiso, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu dawlado kama dembayn, Ilaahu dal kama dembayn, Ilaahu dad kama dembayn, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariiso. Adinkuna aamiinta soo qora. Intaa waa inta ducada ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aan ugu ducaynay. Aamiin, Allah naga aqbalo. Qodobkayga kale, waxaan rabaa maanta inaan qaadaa dhigo yaa difaacay magaalada waddanka meesha la yidhaahdo, ii sheeg, hawshii Daarood. Yaa difaacay markii damcay in la weeraro Jubbaland? Intii aan la wereerin, yaa qadiyaddii Jubbaland iyo tii Daaroodba difaacay? Maantay magaalada Luuq la yidhaahdo yaa ku sii wajahan? Ceelwaaq maxaa ka dhacay? Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan u hormarayaa qadiyaddii Daarood. Markii damcay in lagu soo duulo, is-hortaaggii toos ah waxaa ku sameeyey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waana iniin sababaynaya siday u dhacday. Isqaqabsigii faraha badnaa iyo wareerkii iyo jahwareerkii iyo duulaankii Jubbaland intuusan dhicin, Axmed waxaa u yeeray Xasan Garguurte. Wuxuu ku yidhi: "5 sanaan kuu hayaa waa Jubbaland ku xukumaysa." Dadka Xasan ka daba nahnaalahow baan rabaa inaan u caddeeyo warkaasa gaarsiiya. "5 sanaan kuu hayaa," buu yidhi. "Waxaad iiga gadataa," biyo, "madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeen iiga gado, 5 sanana qaado, Axmedow." Axmed waa hadlay, waa Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu yidhi: "Shanta sano anugu kaa gadan maayo, matalaadda Daarood iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareexaanna meesha ka saari maayo, adigana 5 sano kaa siisan maaye. Haddaad deegaan leedahay oo adigu aad deegaankan deggan tahay oo aad degmooyin iyo dad baa adduunku maajooraysi ku leeyahay, aad degmooyin iyo dad ku leedahayna, hadda anugu kuma diidayo xubin kuu soo baxdo caadi ah. Hadday madaxweyne kuu goyso, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba hadday kuu goyso, madaxweyne ku-xigeenka koowaad wey ay kuu goyso, kaa hagran maayo, kuu diidi maayo. Haddaysan ku goyn, matalaad dhan ee beesha Daaro intaan meesha ka saaro adiga ku soo gelin maayo. Waxaad meeshaan ku imaan kartaa waa inay kuu goysaa," Axmed baa yidhi. Halkaa markay marayso, Xasan Garguurte halkaas dagaal buu kaga labistay Axmed. Waa inoo taybi, waa inoo tahay oo waa inoo tahay, waa lagu kala tegey. Halkaa markay madhay, waxaa timid wadatashigii qaran wixii lagu tilmaamayey. Halkaa marka ay marayso wadatashigii, waa tii lagu wada hadlay Muqdisho. Waxa uu yidhi Axmed: "Anigu wadatashiga aan Puntland ku jirin ma goyn karo, mana gowracayo. Ninka hashiisi lagu horgowraca maahi, nin Daarood lagu horbireeyo maahi." Warma ninkaasaa qadiyad difaacay? War ma shilimaad baa ninkaas intaan ku eryada ku cayshadaa oo wax kaga sheega adduunka? Qadiyadda haddii qofku ku soo ha ku cuno qofku, laakiin qadiyaddaada hadduu difaaco waa loo mahad celiyaa. Wuxuu yidhi: "Anigu matalaaddii Daarood inantaan kugu horbireeyo adigu cuni mayso, afka kuu gelgelin maayo." Halkaa markay maraysa waa lagu kala tegey. Waa wax cad inaan galka ka jeexaan rabaa maanta. Jubbaland markuu tegey, weerar baa loo asteeyey in la weeraro. Waxaa la iska dhaadhacshay: dowlad baan nahay, ciidan baan haysannaa, Axmed wakhtigaa ka dhammaaday, aan weerarno oon laynno oo Daaroodno saa meesha uga saarno, hawsheennii Irir Samaalana aan ku beerno. Markaa madaxweyne aan siino marmaris ah oo ninka la dhaho, ii sheeg, Xamse Luga Dheer oo kale aan geysanno iyo mid lamid aho maraq saara aan madaxweyne ku-xigeenka qaadan. Axmed waxaasoo dhan wuu la socday, laakiin wax magaradku ma oga. Waa kii doorashadiisii qabsaday, waa kii ku guulaystay, waa tii weerarka lagu qaaday, waa tuu ku guulaystay, waa tii lagu guuldarraystay. Axmed, qadiyaddii aad difaacday 5 sano ma ahee 10 sano, 20 sanaad ku haynaysaa. Jubbaland cid kaleba lagumama aamini karo, maba lagu aamini kara bataataba xilligan ay taagan tahay oo ay marayso qadiyadda Jubbaland. Axmed waxaan ahayn oo lagu aamini karo oo furaheeda hayn kara maba jirtaba.
Ma annagaa wiil xun oo intii calalsaar ah, marasaar ah, intii naloo soo fariisiyo, adduun iyo aakhiraba aan ogayn sida adduunku yahay, sida loo kala degan yahay, sida laysku xukumo aan ogayn, intuu kursiga lagu soo fariisiyo, miyaa matalaadanada annagoo arkayna nala ku horruugaa? Yaa ma nala ku horruugi karaa? War ma dad lagu horruugaanahay matalaadoodii, sharaftoodii iyo difaacoodii? May. Axmed baa Jubbaland matalaadeeda maanta haya, gacanta ugu jirta, Ilaahay ka sukow. Qadiyadda qofka markuu difaacana waa lagu garab siiyaa ee laguma weeraro. Inta ilmo wax magaradka ahey, maantay qadiyad bay taagan tahay, shilimaad ma taagna iyo jeeb wax laysu gasho. Qadiyaddii buu difaacay, tii Jubbaland buu difaacay, tii Daarood buu difaacay, tii nasabtinimaduu difaacay. Maanta matalaadda Daarood oo dhan hadduu maalinka oggolaan lahaa madaxweyne ku-xigeenka, maxaad haysan lahay? Waad ka bixi lahay, berrina asagaa ka bixi lahaa, waddankaa lagugu qabsan lahaa. Haddii laga adkaadana oo maalinkii dhowaad laga eryi lahaana, ayana sidoo kale maraq saarkaasa intii la keensado baa la dhahaya, haye, annaga kugu fariisino kursiga madaxweyne ku-xigeenka, dhihina madaxweyne ku-xigeenka urur sabaalaha qaatay. War maxaa idiin yaalla meesha marka? Maxaa idiin yaalla marka? Maxaa idiin yaalla? Macawaan baa tihiin. Taas waa halkaas qadiyadda Daarood iyo tan Jubbalandba Axmed Maxamed Islaan ayaa difaacay, siduu u difaacay buuna ku ahaanaya. Magaalada la yidhahdo Ceelwaaq ciidamo awood badan ee reer Jubbaland ah ayaa tababar loogu soo xiray. Guul iyo gobonnimo, halkaa ha ka sii socoto. Ciidanba ciidanka ugu dambeeya ha la tababaro, difaacana ha loo adkeeyo. Taasna halkaasaan leeyahay. Tan kale, magaalada Luuq maxaa laga doonaa? Muxuu ugu wajahan yahay Saqme Fartaag? Saqme Fartaagow, haddaad meel kasta madho oo ama dhulka galgalato ama cirka galgalato, meel kastoo aaddo, xuduud Jubbaland intii fura kaaga rogmado oo aad Xasan hoos gayso, haddii jigim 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 rim ay kuu tiraahdo, waxaan kuu sheegaa been weeye, waxba kama jiraan. Luuqay mowqif baad lahaydeen, degmooyinka degmooyinka ugu fiican baad lahaydeen. Cadowgii hoost waago laydinku soo abuuray ood ogeydeen oo Raxaweynta ayaad iska saarteen oo iska difaacdeen. Tii tu ka daran baa maanta idinku soo socotee. Ilmaada riyaalow, ha u hoos dhiganina, iska jira cadowgaas, ka digtoonaada, ka foodjignaada, iska ilaasha. Ma aha maantaoo kale inaan maantaoo kale waxaa la taageeraa qadiyadaada iyo nasabtinimadaada. Maantoo kale la difaacdaa, difaaca looma noqdo maantaoo kale calalo uus kii kugu matagahayo nijaasta dusha ku watay. Maantaoo kale difaac looma noqdo. Kan daahirka daahir daahir iyo waxa is haya waa najaas iyo daahir. War ma najaas baan raacnaa? War waxaan waxba kugu tarayn, war wax ku dhibaataynaya, war wax horey aad u taqaanay wuxuu ahaa oo galo oo gudo. War Fartaag ninka saaka soo dhowaysanaya oo Mareexaan ah, meel kastoo uu joogo, Mudug iyo Gadaba, war wuxuu galoo gudo sooma taqaanaa? Dad waalwaalan baa tihi. See qof kale iskaga kii soo dhigi kara? Ma dad ina maskaxda laydinkaga hayo oo aad jiran tihiin oo inaan waxba qabsan karin baa halka ka muuqanaysa. Wax kalea iniin sheegaya marka, reer Gadow waanu ku tuurayaa, ama xanaaqa ama ha xanaaqinina. Waxaad dhahdeen Jubbaland raaci mayno. Xasan Garguurtana waxaad leedihiin waa fiirfiirinaya si wax u galay. Ha isku laynina saxanka xoogaaga raashinka oo laydinkugu rido, adinku keliya isku badbaadiye. Mareexaanka reer Gadoodow, adinku bal iska badbaadsha oo isku badbaadiya hal dhool ah oo sumaysan intii laydin hoos dhigo inaad isku laysaan. Taa ka foodjignaada. Nacallaa idinku olluwaaye, nacallaa idinku olluwaaye. Xoogaa saxan laydinkugu soo rido oo sandareertaa sharaftiinna rabo in lagu hadleeyo. Ilma adeerayaal, adinku xabad ha iskuga hor bilaabinoo ha isku laynina. War Mareexaanow, intaasaa idin leeyahay. Mareexaanow, ka foodjignaada. War saxan sun lagu soo guray oo dhinac labada dhinac la kala dhigay, kala booba isku qabsada baa idinku soo socota. War taa iska ilaalsha, war ka foodjignaada. War wiilka maantay wax au ku dhinto iyo wax au ku dhaawacmo, war waad ogtihiin. War waxaa la yidhi, war nasab baa la yidhi, nasabka qofka nasabka ah la yidhi, ama waxaa Soomaalida wax ku maamaada, ninka aad raacayso kabihiisaa la fiirshaa. War kaalaya, nasabtinimada aad ka baadigoobaysaan Xasan Garguurta iyo dowladnimada, war gurigoodii muu ku maamulo? War maa gurigii Xasan Gurguurta meeye? War waa gubanayaa. War ninku markaad rabto inaad la sheekaysato oo aad rabto inaad raacdo oo aad rabto inuu wax kuu sheego, war waa inay ka muuqataa gurigiis. War waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.